Shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaanba waa idin salaamaya. Jamaahiirta si gaaraan u salaamaya, wadaniinta. Xasan Dhiiqow, markaad beenaalo tahay waa inaad xasuustaadu badan tahay. Qofku hadduu been badan yahay, xasuus badan waa inuu leeyahay. Haddii kale uu fashilmaya, waa la qabanaya. Criterion madaxweyne ma lihid, madaxweyne qualified ma tihid. Beentu kursiga ayaa lagu waayaa. Been haddaad sheegto waa dembi, ood shicibkaaga u sheegto, ood dadka u sheegto, ood ummadda u sheegto, ood Ilaahay been la hor timaado, waa dembi. Xagga Ilaahayna waa ka dembi. Nin dad hogaaminayana inuu been sheega maaha. Been baad Soomaali u sheegtay. Waxaad tidhi dadki askartii loo qaaday Eritrea waa la laayey, way dhinteen, ma noola, soo baxa. Hooyooyinkaas soo dareerisay, lacag baad u qaybisay. Adiga Mahad Salaad baa soo qoray, ninkan gaangan halkan jooga iminka, gangsterskani ayaa soo qoray, iyo ina Cabdishakuur ayaa ku markhaati furayay, iyo Daahir Geelle. Dhammaantood way ku markhaati furayeen in aad dadkii Eritrea ay dhinteen. Been baad ka sheegaysay. Waxaad lahayd hooyenina wadooyinka ka mudaharaada, carruurtiinni way dhimateen, hooyooyin baad soo kiciseen ood ka ohiseen. Waa dembi. Markaad beenaala tahay, xusuustaadu waa inay badan tahay. Axum bay ku dhammaadeen dagaalkii Eritrea, ciyaalkeenni galeen way dhammaadeen, waa adigii lahaa. Maanta ma naftii baad ku soo celinaysaa? Dadkii dhintay baad soo noolaynaysaa? Waa yaab, ama malaa'ig baad tihiin oo dadka dhintaad soo noolaysaa? Idan way dhinteen baa tidhi. Duniduna waa global. Afwarkii uu og yahay wixii aad tidhi aad ka geysatay uu og yahay. Seed u hortagi karaa? Wejigeed ku hortagi karaysaa? Wejigee aad Eritrea ku tagi kartaa maanta? Maanad i yarna xishoonayn? Wixii aad samaysay ma garanaysid? 4 sannadood Eritrea aad haysateen, adiga tiimkii maxaa la odhan jiray, qarandumiska ahaa, mooryaantii Jaziire fadhiya. Habeena dheeraar Eritrea aad ka hadlaysiin ood leed carruur baa ku dhimatay, dadkaagi baa ku dhintay, waa in la mudaaharaada. Farmaajona taasaad ku haysatay. Maantana Eritrea tagtay, dee ma naftaad ku soo celinaysaa? Ta kale, xishood maanu jirin haba yaraata. Wax xishood la idhahdaa muu maqan yahay? Aw xishoodki ma jiro. Waxaa doontaad ku hadlaysaa, sharaf darro weey. Waanaad hortagaysaa, Eritrea tagaysaa, waa sharaf darro iyo karaamo darro. Waa madaxweyne Soomaaliyeed kuma odhan karayno. Waay, criteriakii madaxweynaha ma lihid, criteriakii madaxweyne ma lihid, qualified uma tihi inaad madaxweyne noqoto. Madaxweynuhu waa wax degan, waa wax ka duwan, la taliyaal buu leeyahay, hadalkiisu waa wax qoran. Adigoo dalkan madaxweyne ka soo noqday oo haddana madaxweyne doonaya ayaad sirar qabiil ka qayb galaysay. Waxaad odhanaysay Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Soo wat Mareexaan hadduu yahay, ma qabiilkana mayna Soomaali ahayn? Yaad ku campaign garaynaysa. Dad nool baad disheen ood ku campaign garayseen, dad nool ayaa disheen. Ikraan baa ka mid a, hooyadeed ila ogay dilkeeda oo lacag ku qaadatay baa ka mid ahaa dadkaad disheen. Ikraan baa ka mid ahaa ad ku campaign garayseen. Bedel baad disheen, Caaqil Bedel dilkiisii idinkaa laydin haystaa, kooxdii nimooryaanta ah. Haddaad kursigii qabateen, revenge baad samayseen, argosi. Haddii aad madaxweyne Soomaaliyeed tahay sidaad sheeganayso adigu, dalkii waa timiday, Turki baad ka soo noqotay, xasuuq baa ka socda, argosi baa ka socda, dil baa ka socda, boob baa ka socda, habeenkii waa la isku daadinaya. One word kamaad odhan, kelmad. Intaanaad Eritrea tegin halkan gubanaysaad baktiin lahayd, kelmad kamaad odhan. Waay? Asukuutu hiya calaamat rida. Oo aamusnaantu waxay sheegaysaa inaad qayb ka tahay ood la ogoshahay. Marka xasuus waa inaad yeelato. Markaad been sheegayso, eed ummadda been u sheegayso, eed Ilaahay been u sheegayso, waa inaad xasuusataa wixii aad sheegtay shalay oonad ku soo dhiiran maanta inaad timaado. Weji aad ku hor tagto Asayas ma jiro maanta. Weji aad ku hoos tagto, mayd baa tahay, bilmacnaa kelima, mayd iska socda baa tahay. Waxba ma hadli kartid, lama geli kartid wada hadal, heshiis lama geli karayso, waayo waxaa tahay waad garanaysaa, mayd baa tahay, beenaalaa tahay. Uu ku ogyahay Asayas, uu ogyahay wixii aad ka sheekeynaysa inay been ahayd dadka ku kicinaysa. Mucaaridaduna sidaa maaha. Mucaaridka waxaa la idhaha constructive. Mucaaridku waxbuu dhisaa.
Macaarid destructive aad ahayd oo weliba qabiilaysan. Macaarid destructive ayaad ahayd oo wax baabiinaya oo qabiilaysan oo qabyaalad ku baabiinaya oo qabiilnimo ummadda ku kicinaya. Marka soo qabiilkii aad ummadda ku kicisa laguma kala tegin. Soomaali isdilaysa iyo dariska oy collo tahay weeye. Soomaalidu way isdilaysaa. Maalintaad kursiga timiday ayaa yimiday chaos iyo isdil iyo boob iyo dhac. Tuugadu markay meel dhacaan ama baaranka dhacaan, aakhirka iyagaa isdila, iyagaa iskhaarijiya. Xukunkaaga rag baa ku jira oo khaarijinaya oo dadka kugu diraya waxaad ahaan lahaydba oo ummaddii xasuuqaya oo aargoosi wada, dowlad aargoosi. Maalintii ugu horreysaad kursiga timidaa sheegay inaad aargoosi bilaabi doonto. Madaxweynuhu maaha qualitygiisu waxaas, criteriaku maaha madaxweyne shicibkiisii ugaarsanaya. Ma jabhad baa tihiin? Jabhaddaa ugaarsatee, jabhadaha ugaarsada dadkii ka horreeyey oo soo qaqabta. Meles Zenawi madaxdii ka horreysa o dhan uu soo qabtay oo xerada xawayaanku ku xidhay. Ma jabhad baa? Dowlad baa ka jirtay Soomaaliya. Ugaarsi baad bilowdeen, sharaf dhac baad bilowdeen, boob baad bilowdeen, xaafadahoo loo daato, chaos. Qabyaaladii aad Soomaaliya dhex dhigtay baa weli taalla. Qaar baa publicga ka hadlaya, inagoo reer hebelaal reerkiina ayaa hadlaya. Waxaa taa ka sii daran ninkii prime ministerka, ninkii u hanjabay uu yeedhay oo xafiiskiisa ku qaabilay. Waa yowm alqiyaama, waa disaster. Prime ministerkii Soomaaliyeed nin reerkiina uga soo hanjabay Muqdisho ayuu u yeedhay oo gacmaha ka dhulkanayay. Maxaad u malaynaysaa? Islaantiina way joogtaa. 580 askari baan haystaale oo waxaan usoo dhacayaa villada ee dhaaranaysana way joogtaa, iyadana u yeedhay oo isagana iyadana gacmaha ka dhudhuko. Ninkii lahaa Farmaajo waa Mareexaan ee Xasan ay sacabka u tumayeen isna uu jooga. Waa inaad dadkii oo dhan wada raalli gelisaa. Ta kale, waxaan maqlayaa xafiiska madaxweyne prime ministerka 360 qof baa ka shaqeeya. Is that right? Ma sax baa? Ma Pentagonkii Maraykanka? Ma warshadii hilibka samaynaysaa? Warshadii digaagga lagu qalaya miya? 360 qof iyo 18 agaasima DJ. Mise waa been waxaas? Arrinkaana halkana ka maqlay. Meeshani ceeb baa taalla. Waxaan ku leeyahay, Xasanow, markaad beenta sheegayso waa inay xasuus lahaataa. Dheri buuggaaga ku qor. Mental disorder baa tahay. Nin weyn oo madaxa oo halkan been la soo fadhiistay oo beentii haddana aan ka xishoonayn oo ku socda waa ceeb. Waxba kama duwan Ismaaciil Margeel ayaa yidhi qabyaaladdu waa dembi, waa khad axmar, dalkay dumisaa, qarankay dumisaa, horumarkay baabiisaa. Ismaaciil Cumar Geele markaa wuxuu ilowsan yahay inta madaxda Jabuuti ka oo dhan inay qoyskiisa yihiin, faamilkiisa yihiin, ilmaadeer yihiin, afar oday iskugu tagaan. Aniga afar oday baan iskugu tagnaa. Ismaaciil Cumar Geele inta dalka xakuntoo dhan inay yihiin qoyskiisii buu ilaaway. Marka markaad been sheegayso waa inaad leedahay xasuus fara badan, waa inaad leedahay si aad been u sheegto. Marka madaxweyne kuma sheegi karayna adiga, madaxweyne kuma sheegi karayna, kelmadaha qaarkoodna kuma odhan karayno, laakiin shaqo kuma lihid madaxtinimo, qualified ma tihid, criteriakii madaxweynaha ma lihid, criteriakii madaxweynaha ma lihid, mana maamuli kartid dalkani. Adigoo joogaa la isdhixi, duhur baa la isboobi, isbaara la isku dhigan, ninba nin buu dili, ninba nin buu cuni, xuud yaakul xuud, midda midka kale ayuu liqi. Sidaa iminka ay tahay Fahad Yaasiin bahalkii uu wado, maxay ahayd, Maada Saleebaan, ninkii geela qalaayey, ninkii xoolaha qalaayey eelhaa dalkanaan ka saaraynaa, Mareexaan baan ka saaraynaa, Farmaajaan ka saaraynaa, geela u qalanayay, kii baa tidhi Soomaali wax u qaybi ama Soomaali nabadgelyadeeda ilaali. Nabadgelya Soomaaliyeed ma jirta, waa laga dareeray, qaran dumay buu noqonayaa. Waxa ka socda waad og tahay. Waxaad Eritrea istidhaahdayna garan mayno, wejiga aad ku hor fadhiisatay Asaayisna ma garanayno, waayo af Soomaaliga Soomaali waa global, Soomaalidana way yaqaanaan, halkanuuna joogi jiray. Wixii aad ku hadashay waa global, wayna kaydsan yihiin, Soomaalidaa soo dhigaysa. Meel kasta oo Soomaaliyaad furto waxaa laga arkaya wixii aad ku hadlaysay eed ku hadaaqaysay. Madaxweyne kuma hadlo.
Ummaddan inaad u shaqaysaa lagaa doonayay markii lagu dooranayo, laakiin kaaba qabiil baad noqotay. Waa qabyaalad waxaagu. Isna uu og yahay, sayisna uu og yahay, taladana uu haya. Ciidamadaas ayaa daran. Ciidamadii aad lahayd waa la dilay, uma baahnin ciidan xoog looma baahnin, awood uma baahnin. Dadkii aad lahayd weeye dadka dhex joogto maanta. Raggii kula saaxiibadaana saasay lahayn. In Cabdishakuur baa ka mid ahaa, saraakiil uma baahnin buu lahaa, ciidanka waa in la baabiya. Fiqi wuxuu lahaa wasaaradda arrima difaaca waa in la baabiya, uma baahnin. Waa gaagiska kula jooga hadalkoodii weeye, anigu kelmad kuma darayo. Uma baahnin ciidan, wasaaradda waa in la baabiya gaashaandhigga. In Cabdishakuur saraakiisha waa in la baabiya buu yidhi, oo saajina lagu celiya, saddex aliflayaal. Kuwii baa kula jooga. Waxay Soomaali ka sugayso dee garan maayo anigu, wax alla wax laga sugo ma garanayo, laakiin xasuustii baa kaa maqan. Mental disorder baa tahay. Wixii shalay aad tidhi ma garanaysid, wixii aad ku hadashay ma garanaysid, qabyaaladii ma garanaysid. Haddaad garanayso waad isdili lahayd, waad isbaabiin lahayd, dadka ma dhex socoteen, waad ka xishoon lahayd, Eritreyana ma tagteen, gurigaagaad iska joogi lahayd. Waxaad ku hadlaysay haddaad garanayso ma garanaysid, wixii baanad disorder baa tahay. Shicibka Soomaaliyeed, jamaahiirta Soomaaliyeed, meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waagii baryaba waayele kolba waxaan aragnaa, waa adiga arkay ninkii Xasan Dhiiqo ee Eritrea wax ka sheegi jiraa hoos jooga maanta, waa kii laabta ka dhukanay. Asayis isna uu eegay. Marka wararkeenna berina waxaa dhacayo Xamarna waad ogtiin in la isku cunayo, xuud yaakul xuud, ninba nin buu liqaya, waa la kala aargoosanaya. Aargoosashaa ka socota Muqdisho, guryaha la iskugu soo dhacaya. Nin walba vigilant ahaw oo naftaada ilaasho. Jamaahiirtii, dadkii wadaniinta ahaa, ilaaliya naftiina. Halkii bedel baad maraysaanoo maray. Aad baan idiin salaamaya. Dadkii public figure-kana waa la target garaynaya, ee gabadhii sharafta mudnayd ee Nimco Qorana ka mid tahay iyo ninkii Teere iyo dadkii lamidka ahaa waa target. Vigilance idinkuna ahaada. Waxaa loo wixii public figure ahaa oo dhan halis baad ku jirtaan haddaad Muqdisho joogtaan ee islaaliya.